Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddo 2 maalin ah ku sugan degmada Xudur ayaa waxa uu booqday xarumo dhowr ah oo ku yaala Xudur. Warkan Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Xudur ayaa kormeeray goobo dhowr oo ku yaal degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasoo loogu adeego bulshada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu wehelinayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu booqday xarunta ciidamada xoogga dalka ay ka degan yihiin Xudur, isagoo halkaasi kula hadlay ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxa uu u ballanqaaday ciidamadii halkaasi joogay inay heli doonaan xuquuqdooda ciidan iyo saanadii ay ku howlgeli lahaayeen, balse looga baahan yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool.
Unu dowladeena wala unantan koyni oo unoo waktigii lindeerna caleemasaarki arbaadiya xilkanani wareeji sabtigana koyni Xudur wala unan koyni kow ciidankuwaa kumide ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Koonfur Galbeed yaa kamida. Wala unan koyni wali waaha ini isin dhuguysana baahidin wala isin qabtaan wala siin ku dhiman unuuna bannoo siin weydiina, waana sidan ka dhaqsa badan hasiinka deersin dareerkana kaasahayo insha Allah, waana sii deeri doonto walaa dhaxalnahateena helaasaan ciidamada kajara Soomaaliya meel kasto iyo roogaan walaa iyo haysadaan haysada doontaan, hooba hub haysadaan hubkaa helaasaan, hooba mishaar haysadaan mishaarkaa helaasaan, hooba raashin fayle iyo nolol fayle iyo xeryo fayle deganyiina xeryihii iyo nolol fayle hayta helaasaan isiin.
Markii ugu horeysay ayuu sidoo kale madaxweynaha waxa uu dhagax dhigay saldhigga ciidanka booliska ee degmada Xudur oo uu ka muuqday burbur xooggan. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, saldhiggan ma uusan helin dib u dhis iyo dayactir. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaana sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono dib u dayactirka iyo dhismaha saldhiggan.
Wali dhagax dhignay saldhigga degmada Xudur, waana wal dhisi doono sidanka dhaqsa badana lain dhisi doono unoo lakaaladaana taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska qaybta booliiska Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed unoo lakaaladaana sidanka dhaqsa badan yaa lain dhisi doono saldhigga Xudur iyo Gaal Shiraha Xudur, si liin hela meel saldhig in la hayna, cadaaladna in la hayna, meel dadla kirowna in la hayna, system ku shaqeeyo si systemkii in shaqeeyo arrintaasa bilaabaan insha Allahu. Guddoomiyaha degmadana ma hadsanyo saacadun laku bilaabo wali la bilaabi doono dhismadii degmada Xudur saldhigshe iyo Gaal Shiraha iyo maxkamadda insha Allahu sidiidab wal dhisi doonaa oo Ilaahay era eed iyada mahadsan.
Waxa uu booqday bukaanada ku jira cisbitalka guud ee degmada Xudur, isagoo dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta cisbitalka kala sheekaystay baahiyaha guud ee uu qabo cisbitalka. Inta uu kormeerka ku guda jiray madaxweynaha waxa uu arkay wiil bukaanada ka mid ah oo xaaladiisa laga deeriyey oo gudaha magaalada Xudur wax looga qaban waayey. Waxa uu amray in caafimaad dibadda loo qaado. Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed ayuuna u wakiishay in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gebagabeeyo. Wiilka hooyadiisa ayuuna ugu laabqaboojiyey madaxweynaha in wiilkeeda uu caafimaadi doono. Booqasho 2 maalin qaadatay ayuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku joogay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Inta halkan uu joogay madaxweynaha waxa uu kulamo ula qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Safarkiisii uu ku yimid Xudur ayaana noqonaya safarkii ugu horeeyay uu madaxweynaha uu galo tan iyo intii la doortay toddobaad ka hor. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Xudur.